War si weyn u soo jiitay indhaha gobolka iyo caalamka ayaa ka soo baxay dalka Turkiga kadib markii baarlamaanka Turkiga uu si rasmi ah u ansixiyey qaraar lagu kordhinayo muddada ay ciidamada qalabka sida ee Turkigu ka howlgelayaan Soomaaliya 2 sano oo kale, laga bilaabo 27-ka Luulyo 2026. Go'aankan ayaa yimid iyadoo dowladda Turkigu sheegtay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay lafdhabar u yihiin nabadda Geeska Afrika, islamarkaana ay muhiim u yihiin dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo argagixisada. Qoraal uu saxiixay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo loo gudbiyey baarlamaanka dalkaasi ayaa lagu sheegay in xiriirka Soomaaliya ee Turkigu uu yahay mid istaraatiiji ah oo soo taxnaa tan iyo sanadkii 2011. Qoraalka ayaa xusay in Turkigu muddadaas Soomaaliya ka taageerayay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo gaar ahaan amniga, iyadoo shacabka Soomaaliyeed lagu tilmaamay kuwo kalsooni weyn ku qaba dowladda Turkiga. Go'aankan cusub wuxuu ciidamada Turkiga u oggolaanayaa inay sii wadaan howlaha tababarka, la tashiga militari iyo taageerada farsamo ee ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, si loo xoojiyo awoodda dowladda federaalka ee la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sugidda amniga dalka. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsatay in Turkigu sii laba jibaaro taageeradiisa dhinaca amniga si wax looga qabto khataraha ay ka mid yihiin argagixisada, burcadbadeedda, kalluumeysiga sharci darrada ah iyo dambiyada kale ee ka dhaca badda iyo berigaba. Go'aankan ayaa salka ku haya heshiisyada iskaashiga militari iyo difaaca ee labada dal hore ay u kala saxiixdeen, waxaana la filayaa inuu sii xoojiyo wada shaqeynta istaraatiijiga ah ee Muqdisho iyo Ankara. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in kordhinta joogitaanka ciidamada Turkiga ay muujinayso sida Ankara ay uga go'an tahay taageerada Soomaaliya xilli dalka uu wajahayo caqabado amni oo ay ugu waaweyn yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Dhanka kale, taageerayaasha iskaashigan waxay ku doodayaan in tababarka iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliyeed ay muhiim u yihiin dhismaha ciidan qaran oo awood u leh inuu si tartiib tartiib ah ula wareego mas'uuliyadda amniga dalka. Doodaha kale waxay tilmaamayaan muhiimadda ay leedahay in dhammaan howlaha amni lagu fuliyo iyadoo la ilaalinayo madaxbannaanida Soomaaliya iyo heshiisyada u dhexeeya labada dal. Go'aanka baarlamaanka Turkiga ayaa calaamad u ah sii socoshada iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo labada dowladood ay adkeynayaan inay sii wadaan wada shaqeynta ku aadan xoojinta ciidamada Soomaaliya iyo la dagaalanka khataraha amni ee dalka iyo gobolka. Waa war sii jiidan doona indhaha gudaha iyo dibadda, iyadoo la sugayo sida uu u saameyn doono dadaalada socda ee lagu xoojinayo amni waara iyo xasiloonida Soomaaliya. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.